Wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn askari dil dad shacaba ugu geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacanta lagu soo dhigay, iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo war hordhaca ka soo saartay arrintaasi. Xogo kala duwan oo aan kaga hayna ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay inay isaga baxeen deegaanka Qaayib iyo gobolka Galgaduud, iyo sababta ka dambeysa arrintan. Siyaasiyiin deegaanada maamulka Galmudug kasoo jeediya oo waxba kama jiraan ku tilmaamay halka ay ku dambeyso xiisada deegaanka Qaayib ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale aadiin haynana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo war la yaab leh kasoo saaray sababaha lagu sugaya ammaanka gobolka Banaadir, howlgallo culus oo ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkana dug soo gara, sii sheer gare si aan helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Channelkana subscribe saara, muuqaalkan sii sheer garaya oo like saara si muuqaalku meel fog u gaaro. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey askari eena dil ugu geystay dad shacaba deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii saacada ay goobayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ugu dambeynna ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa la sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida xilligaani ay dooneyso in go'aan deg dega ay ka gaarta askarigan oo si bareera darawal gaadiidka dadweynaha kaxeeye dil ugu geystay deegaanka lagu magacaabo Xaluule oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii la sheegay in askarigan uu lacag ka dalbaday darawalka gaariga waday, kadibna sidaasi uu ku dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in waajibkiisa sharciga ah ay mari doonta askarigan, loona baahan yahay xilligan dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dilalka nuucan oo kale sida bareerta loogu geysanayo dadka Soomaaliyeed aan waxba galabsan. Askarigan ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakaya darawal gaari caasi ah waday waxa uu isbaaro u taalay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dilay, kadib markii la sheegay in darawalku uu diiday bixinta lacaga aada u tiro yareed oo askarigu uu weydiistay. Sida wararka ay Somali Live Media heshay ay sheegayaan, askarigan dilka kadib waxa uu damcay inuu goobta isaga baxsado, waxaana durbaba halkaasi ku qabtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaanka ku sugnaa. Marxuunka geeriyooday ehelada uu kasoo jeeda ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen xilligan inay ka dalbanayaan in ay wiilkooda cadaalad u helaan, maadaama ay sheegeen in si sharci darro ah dil bareera lagu geystay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay dilalka noocan oo kale ah ay kusoo badanayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay dalbadeen xilligan in loo baahan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida in ayadu go'aan ay ka gaarto askarigan, islamarkaana sharciga la hor keeno, dowladda Soomaaliyana xilligan ay u heeliso cadaaladana ay ka shaqeyso. Ehelada marxuunka ayaa sidoo kale waxa ay dalbadeen xilligan inaan la siyaasadayn dilka loo geystay wiilkooda, islamarkaana ay jiraan dadyow kasoo jeeda shaqsiga dilka geystay, kuwaasi oo xilligan dalbanaya in xeerka habka qabiilka arrintan lagu xaliyo, balse ay diideen, ayaga oo sheegay in askariga wiilkooda dilay uu gacanta dowladda xilligan ku jira, loona baahan yahay in sharciga la marsiiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in markaani ay doonayaan inay dowladda kaga dambeeyaan wax walba. Kadib arrintan ayaa kusoo aadeysa markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa u sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya shaqsigii ee dil geysta la marin doono sharciga, islamarkaana la toogan doono, loona baahan yahay xilligan in dowladda looga dambeeya wax walba oo dhibaato ah kuwaasi oo geysanayaan qeybo ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama dilalka aanooyinka qabiil iyo dadka askarta isbaarada ay ugu geysanayaan dilalka ay soo kordhayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaana wararka Somali Live Media. Markaana maamulka gobolka Banaadir ayaa war rasmi ah ka soo saaray qaabka xilligan la doonaya in loo sugo ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo ammaanka magaaladani uu muddooyinkii ugu dambeeyey aada usii xumaanaya, islamarkaana qaraxyo la geliyey qeybo ka mid a magaalada, kadib markii hoteelka Villa Rose oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya weerar lagu qaaday. Ayaa shir deg deg oo maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa guddoomiyaha gobolku uu si deg dega laamaha ammaanka ugu amray inay baaritaan ku sameeyaan sababta magaalada Muqdisho qaraxaani magaalada amnigeeda aada loo sugayo loo soo geliyay, islamarkaana goobaha ammaankooda aadka loo ilaaliyo xilligan qaraxani lala bartilmaameysaday. Waxaana shaki weyn la gelinayaa xilligani sababaha fududeeyey qaraxaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in la sugaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana mar walba laga shaqeynayo sidii looga hortegi lahaa dadka dhibaatooyinka geysanaya. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli shaki weynna laga muujinayo xilligan.
Sida wax looga qaban karo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laamaha ammaanka ee booliiska Soomaaliya ugu horeeyaan lagu dhaliilaya xilligan inay ku fashilmeen wax ka qabashada ammaanka magaaladan, maadaama ay soo badanayaan falalka ammaanka lidiga u ah, kuwaas oo ugu horeeyaan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dadka shacabka. Sidoo kale waxaa jira tilaabo ay qaadayaan ciidamada booliiska, kuwa taasi oo ay ku sheegeen xilligan inay ku doonayaan inay ku sugaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay inta badan xirnaa wadooyinka muhiimka ee magaalada, iyadoo la sheegay in ciidamada ammaanka ay doonayaan inay baaritaano kala duwan sameeyaan, kuwaasi oo lagu sugaya ammaanka magaalada. Markaana madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu go-aan rasmi ah ka gaaray weerar la sheegay in ciidamadiisu ay ku qaadayaan qeybo ka mid ah waddanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo deg dega la yeelanaya askar ka tirsan dowladdiisa, islamarkaana kala hadlaya xilligan qaabka ay u wajihi karto dowladdiisu dagaalka marka lasoo laba kacleynaya u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, ayaa bilaabay tilaabo culus oo uu qaadaya arrintan. Waxaana madaxweynaha la sheegay xilligan inuu ka jawaabay go-aan adag oo kasoo baxay dowladda Maraykanka kadib markii amarkaasi si toosa uu jabiyey. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wadamada quwadda dhanka hub kale waxa ay u direen digniino ku aadan xilligan haddii dagaalka Ukraine uu mar kale laba kaclayo, islamarkaana uu weeraro magaalooyinka la filayo xilligan ciidamadiisu inay ku wajahan yihiin, inay ka qaadi doonaan tilaabo adag, islamarkaana uu la kulmi doono cawaaqib xumo ka dhalan karta xilligan tilaabooyinka ay qaadayaan wadamada Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee dariska la ah. Waxaana xilligan Ruushka u bilaabay qorshayaal daandaansi u muuqda, kuwaasi oo lagu jawaabayo Maraykanka. Waxaana Ruushka uu ku amray ciidamadiisa xilligan inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaana markii ugu horeysay sidoo kale wuxuu qirtay in ku dhowaada kumanaan askari ay wadankaasi dagaalada ka socda kaga geeriyoodeen, isagoo sidoo kale sheegay markaani in loo baahan yahay dowladda Ruushku inay qaado tilaabo ay kaga guuleysan karto Ukraine. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa xilligani uu saraakiisha kala hadlay uu ku tilmaamay xilligan inay muujiyaan geesinimo iyo in dagaalkooda ay sii wadaan. Si kastaba hatee, qorshaha madaxweyne Vladimir Putin ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadka lasoo dhaafay weeraro qorshaysan warshada hubka nukliyeerka sameysa ee wadanka Ukraine ku taala lagu qaaday, halkaasi oo la sheegay in khasaare weyn uu ka dhashay, dowladda Ruushka si weyn lagu dhaliilay tillaabada ay qaaday. Indhaha caalamka ayaa xilligan Ruushka kusoo jeeda, waxaana madaxweyne Vladimir Putin lagu eedeynaya inuu tacadiyo waaweyn ka geystay wadanka Ukraine, xilligana ay doonayaan wadamada kale ee adduunka ee ka awoodda sarreeyay Ruushka inay gacan bira ku qabtaan, balse Ruushka ayaa u muuqdaa in uu mid mid doonayo xilligani wadamadan inuu u daandaansanayo. Waxaana soo kordhaya tillaabooyinka handadaada ah ee hawada loo marinayo dowladda Ruushka ee ku aadan xilligan wax ka qabashada dhibaatooyinka baan ee dhinacyadani ay geysanayaan. Waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaya xiisada dagaal ee u dhexeysa wadamada Ruushka iyo Ukraine, taasi oo muddo dhowr bilooda ka holceysa gudaha wadankaasi. Waxaana khasaarihii ugu badnaa dagaalkani uu kasoo gaaray dhinaca Ukraine, iyadoo dowladda Ukraine xilligan la sheegay in wadamada Maraykanka iyo kuwo kale ay ka dalbatay inay gacan ku siiyaan sidii Ruushka ay kaga adkaan lahaayeen dagaalkan. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen channelkan Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garay saan la saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Mahadsanidin.